Habeen wanaagsan saaxiibayaal, war deg dega. Beesha Habargidir ayaa war culus ka soo saartay tillaabadii dowladda Soomaaliya guriga sargaalka lagu magacaabo Xasan Jaamici ciidamo ugu dirtay, islamarkaana hub gacantiisa ku jira ay uga saartay.
Maanta ma waxaan taaganahay Habargidir ma hadli karto, isuma imaan karto. Saraakiisha guryaha lagu dhacayo iyo qoryaha la qaadanayo, ari iyo geelaan ka bixinay, kaba aynaa bixin lacag dowladeed.
Xarig ka cabsan mayno, xoog kale kama cabsanayno.
Inta beeba aniga layga qaado, nin kaloo fahmi karaa in lagu hubeeyana ma aqbalayno. Qof walba ha ogaado, haddaad isleedihiin waa afar nin oo isu timid, maahin.
Sida ugu dhaqsiyo badanaan shirkanaga u qabsanayna. Haddii ay dowladdu diiddo, hoteelada diiddo, number 4 aan ku qabsanayna. Number 4 ayaanu xiranaynaa oo ku qabsanaynaa haddii Ilaahay idmo.
Beesha oo u digta dowladda Xasan Sheekh, islamarkaana sheegtay inaysan ka qaadanayn in hubka laga dhigo saraakiisha magaca leh ee ka dhalata beeshan, iyo sidoo kale inay yacni qabsanayaan banaanbax ay ku dhigayaan lamar 4 sida ay leeyihiin. Odayaashan shiray iyo go'aanada ay soo saareen iyo tallaabooyinka dowladdu iyo qorshaha socda ayaan saaxiibayaal isla eegaynaa, balse ugu horreyntii ka aragti dhiibo. Beesha Habargidir go'aankan ay soo saareen ee ay ku difaacayaan saraakiishooda ma xaq bay u leeyihiin, mise in waa sargaalku marka uu shaqada dowladda ama xilka uu haaye laga qaado caasimadda inuu ciidan iyo hub ku dhexayso waa qalad oo dowladdaa saxan? Aragtidaadu maxay taha? Noo reeb adigoo ku qoraya qaybta hoose ee faallada. Fariintan meel dheer gaarsiiya, halkaana kusoo biir si aad u hesho xogaha deg dega ah. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, iyadoo habeen ka hor guriga uu magaalada Muqdisho ka degan yahay sargaal lagu magacaabo Xasan Jaamici oo ka mid ah saraakiisha magaca leh ee dowladda Soomaaliya qaybta ka ahaa, balse muddooyinkan aan xil hayn, oo ka dhashay beesha Habargidir, dowladdu ciidamo u dirta gurigiisa, islamarkaana halkaa ay tageen kana soo qaadeen gaari nooca beebaha ah iyo hub ama yacni qoryo isugu jira dabajeex, AK-47 iyo nuuca, ayaa hadda beeshii uu ka dhashay war culus ay soo saareen. Tilaabadan dowladda Soomaaliya ay qaaday ayaa waxaa fuliyey ciidanka lagu magacaabo Haramcad, iyadoo sargaalka la tego gurigiisa, iyadoo la sheegay in ku dhowaad 20 Cabdibile oo ciidamo saaran yihiin guriga ay isku weer ka qabteen, kadibna hubkii sidaa lagu soo qaaday iyadoo aan wax dagaal ah dhicin. Xasan Jaamici ayaa xilliga dhacdadan dhacaysay ka maqnaa gurigiisa, isagoo dalka dibaddiisa hadda ku maqan sida naloo xaqiijiyey. Arrintan ayaa qayb ka ah tillaabooyin dowladdu wadda maalmahan, taasi oo ah inay hubka ka dhigtay saraakiisha ka dhashay beelaha awoodda leh, islamarkaana hadda aan wax xilo lahayn. Hore waxaa tillaabo noocaana looga qaaday nin aada ugu dhowaa beel ahaan marka la fiiriyo madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed, kaasi oo dhowaan xeebta Liido hotel uu kaga sugnaa lagu yacni ciidan loo diray, kadibna gaari Cabdibile ah oo wata isla goobta looga soo qaaday. Haddaba Xasan Jaamici tilaabadan laga qaaday iyo qorshayaal kale oo dowladdu rabto inay saraakiisha yacni waaweyn hubka uga dhigto ayaa hadda doodi ka dhalatay, iyadoo beelihii ay taagan yihiin beegsi ayaa ku socda raggeennii magaca lahaa, wixii ay isku difaaci lahaayeen ayaa laga qaadaya. Arrintan waxaa ugu dambeeya oo hadda caawadan war culus soo saaray odayaasha dhaqanka beesha Habargidir. Shir ay ku yeesheen Muqdisho ayayna ka soo saareen go'aano adag, waxayna sidoo kale uga hadleen tillaabada dowladdu ay qaaday ee Xasan Jaamici gurigiisa ay ciidan ugu dirtay ee hubkaa looga soo qaaday, iyadoo sidoo kalena ka digta qorshayaal la mida kan oo ay dowladdu rabto inay hadda fuliso. Waxaan isla daawanaynaa odayaashii hadlay iyo go'aanadan adag ee ay soo saareen.
Maanta ma waxaan taaganahay Habargidir ma hadli karto, isuma imaan karto. Saraakiisha guryaha lagu dhacayo iyo qoryaha la qaadanayo, ari iyo geelaan ka bixinay, kaba aynaa bixin lacag dowladeed.
Xarig ka cabsan mayno, xoog kale kama cabsanayno.
Inta beeba aniga layga qaado, nin kaloo fahmi karaa in lagu hubeeyana ma aqbalayno. Qof walba ha ogaado, haddaad isleedihiin waa afar nin oo isu timid, maahin.
Sida ugu dhaqsiyo badanaan shirkanaga u qabsanayna. Haddii ay dowladdu diiddo, hoteelada diiddo, number 4 aan ku qabsanayna. Number 4 ayaanu xiranaynaa oo ku qabsanaynaa haddii Ilaahay idmo.
Gaajada ka bax baa guntiga u xirtay, ma haddaan geeray geerashkeedii.
Wax cid yacni aanu uga haybeysanayno shirkeenna iyo isu imaadkeenna iyo ayakatashigeennana ma jirto. Waxa weeye arrintaas waa ku dhammaystiranahay shanteennii beelood maanta halkaan fadhinaa.
Xildhibaanada ku matala beesha Habargidir, haddaad awal ahaydeen dad hurda, wallaynaan gacantiina geli doonin hadda kabacdi, wallaynaana codina sii doonin. Doqon maahin.
Ninaa yidhi baa la yidhi, maandhow saan kuugu lisay uguma aad hambayn.
Matalaadda nimanka, yacni matalaadda Habargidir haya ee jooga ee ku jira labada gole iyo golaha saddexaad ee wasiirada, wakti aan waxba laga qaban karin ayay gaari doontaa xaaladdu.
Yay dhicin inaan noqono target, Habargidir inay target noqoto yay dhicin, ma aqbali karno.
Sidaa awgeed waxaan leenahay annagu uma joojinayno, umana joogsanayno, mana aqbalayno in shirkanaga la joojiyo, waana qabsanaynaa. Dhallinyarada la soo adeejinayo maandhooyow, aan kala xishoonno. Wixii hadda ka dambeeya xishoodku waa dhammaanayaa, yaanan isku dhicin.
Gaajada ka bax baan guntiga u xirtay, ma haddaan geeray geerashkeedii. Maanta ma waxaan taagannahay Habargidir ma hadli karto, isuma imaan karto. Saraakiisha guryaha lagu dhacayo iyo qoryaha la qaadanayo, ari iyo geelaan ka bixinay, kaba aynaa bixin lacag dowladeed. Wax aan aqbali karnana ma ay aha arrintaas. Cid kasta oo saamayn ay ku leedahay ama dalka saamayn siyaasadiisa kule in wax laga qabtaan doonaynaa. Yay dhicin inaan noqono target, Habargidir inay target noqoto yay dhicin, ma aqbali karno. Waxaan codsanaynaa arrintaas nimanka ku matela dowladda dhexe Habargidir maahin doqon aan wax garan karin. Waan fahmi karnaa baabuurku meeshuu ka birtiiraynayo. Inta beeba aniga layga qaado nin kaloo fahmi karaa in lagu hubeeyana ma aqbalayno. Qof walba ha ogaado, haddaad isleedihiin waa afar nin oo isu timid, maahin, waa wax Habargidir aan xambaarsanna. Waana cadday doonaa waktigay ku habboonaato ama wakti aan dheerayn, biidni illaahi kariim, haddii Ilaahay idmo. Waxaan leenahay xildhibaanada ku matala beesha Habargidir, haddaad awal ahaydeen dad hurda, wallaynaan gacantiina geli doonin hadda kabacdi, wallaynaana codina sii doonin. Doqon maahin. Ninaa yidhi baa la yidhi, maandhow saan kuugu lisay uguma aad hambayn. Haddaad adinku isleedihiin carruurtiinna keliyaad wakiil ka tihiin, war kuweenna yaa wakiil ka ah oo bahalaha ka dhicinaya? Marka bahaluu cunaan maxay inii galaan? Maxaad se gashaan adinku? Maxaad gashaan ilmihiinna keliyood Habargidir maxay u gashaan magacahaanse? Maxaad gashaan? War hana gaarsiinina meel Soomaaliyana dhibaato ku ah, annaga dadkeennana dhibaato ku ah, Hawiyana dhibaato ku ah, hana gaarsiinina.
Dowladdu yaanay shacabkeeda yaanay yacni ku xumaynin shirarkooda iyo waxa ay qabsanayaan, yaanay dhicin inay maaragtay carqalad ku samayso dadka, yaanay mucaarad isugu geynin. Dowladda dadku way jecel yihiin, way doonayaan dowlad wanaagsan oo caadila. Waxaan kaloo leeyahay nimanka dhallinyarada ah oo saraakiisha ah oo loo soo adeegsaday dadkooda, oo loo soo adeegsaday jananadooda iyo madaxdooda loo soo adeegsaday, dee berri markaad adugu bannaanka tagto sidaa kala sidoo kalea mid kale lagugu adeegsanaya. Marka waxaad ku xisaabtantaan oo aad niyadiinna iyo maaragtay u sheegtaan inaan cidina meesha ku jirayn. Maalinba nin baa baxaya, ninkii bannaanka tagaana sidaasoo kaleeta looga urursanayaa yacni qalabka. Marka waxaan leenahay dhallinyaradaasi haysu badnaadeen. Annagu waxaan nahay guddiga dareenka bulshada, dareen bulsho ayaan nahay. Wax cid yacni aanu uga haybeysanayno shirkeenna iyo isu imaadkeenna iyo ayakatashigeennana ma jirto. Waxa weeye arrintaas waa ku dhammaystirannahay. Shanteennii beelood maanta halkaan fadhinaa, kuma kala maqnin, kuma kala dambayno. 500 oo qof ayaanu shalay tacasumnay, weli raashinka wuu karsan yahay. Khasaaradaa dowladdu iyadaa taqaana meesha ay ka soo maaragtay celinayso. Matalaadda nimanka yacni matalaadda Habargidir haya ee jooga ee ku jira labada gole iyo golaha saddexaad ee wasiirada, wakti aan waxba laga qaban karin ayay gaari doontaa xaaladdu. Waxaanad moodaa hadda inaadanba warba ka haynina waxaana qabsanaya iyo dhibaatada nagu dhacaysa iyo sida xaaladdu tahay, inaadan ka warhaynina dadka la barakicinayo, inaadan ka warhaynina dadka loo diidayo inay aayahooda ka tashadaan. Sidaa awgeed waxaan leenahay annagu uma joojinayno, umana joogsanayno, mana aqbalayno in shirkanaga la joojiyo, waana qabsanaynaa. Sida ugu dhaqsiyo badanaan shirkanaga u qabsanayna. Haddii ay dowladdu diiddo, hoteelada diiddo, Number afaraan ku qabsanaynaa, number 4 ayaanu xiranaynaa oo ku qabsanaynaa haddii Ilaahay idmo. Dowladda waxaan ka rabnaa, ma doonayno wax yacni carqalada iyo wax dhibaato ah. Waxaanu ka rabnaa dowladda yacni nidaam iyo kala dambayn ayaa jirta. Handadaadu ma jirto, cid la handadi karaana ma jirto. Yacni waxaan soo xusuusanayaa waqti BBC da 80-aadkii BBC in la dhegaysto la diidi jiray. Dowladdii dictatorka ahayd oo berigaas jirtay, qofkii BBC dhegaysanayo la arko waa la xiri jiray. Marka ma joogno 2025 aan joognaa. Xarig ka cabsan mayno, xoog kale kama cabsanayno, sharcigan ka cabsanaynaa. Sharciga haddii dowladdu aanay tixgelinna, hadda shacabku ma tixgelinayo. Haddaanay dowladdii haysay aanay sharciga tixgelinayn, shacabku ma tixgelinayo. Waxaan ka codsanaynaa dowladda in ay arrintaas yacni ka fiirsato, xadgudubkaasna ay apologize ka bixiso, dib dambena aanay ugu dhaqaaqin. Dhallinyarada la soo adeejinayo maandhooyow, aan kala xishoonno. Wixii hadda ka dambeeya xishoodku waa dhammaanayaa, yaanan isku dhicin.
Si kastaba, arrintan ayaa ku soo aadaysa iyadoo la galay xaalad kala guura, islamarkaana dalku u dhow yahay xilligii doorashada, inkastoo ilaa iyo hadda aan la hubin nuuca doorasho ee dalkan ka dhacaysa. Villa Soomaaliyana ajando iyo qorshe qof iyo cod ay dalka uga qabanaysa ay waddo, inkastoo waqtigeedii aysan ku dhici karin sida la wada ogyahay. Mucaaradkii ay diidan yihiin, maamul goboleedyadii qaar ay diidan yihiin, islamarkaana doodi ay arrintaasi ka taagan tahay. Sida caadada ah, xiliyadan oo kale marka la gaaro, doodaha iyo sidoo kale kala guurguurka ayaa bata, iyadoo hore loo arkay xilligii mucaaradka uu hoggaanka u ahaa madaxweynaha hadda kursiga ku fadhiya ee Xasan Sheekh Maxamuud in xaaladdu ay gaarta meel saraakiishii ciidamada ay dhinacyada la kala safteen, mucaarad iyo muxaafid, iyadoo aan ognahay Badbaado Qaran xilligii ay dalkan yacni ka dagaalamayeen oo ay dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hogaaminayay ay yacni la dagaalamayeen, ragga ugu waaweyn ee kasoo garab muuqanaya mucaaradka waxay ahaayeen ragga hubka hadda laga dhigaayo qaarkood. Yacni saraakiishii ugu magaca weyneed xilligaas ee militariga Soomaaliya hogaaminayay ee awoodda lahaa ayaa mucaaradka ku saf noqday. Taasi ayaana ka saaciday in yacni Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dowladdiisii markaa laga diido qorshihii ay rabtay iyo sidii ay wax u waday. Sidaa daraaddeed, Xasan Sheikh oo siyaasaddaas wax ka bartay, islamarkaana og nabarkii shala uu gaarsiiye Farmaajo mid lamida inuusan hurayn, ayaa hadda la leeyahay waxa uu ciyaarayaa falsafad cajiiba, taasi oo ah in meelaha uu ka shaki qabo in hadhow culays ka soo fuulo uu hadda iska sii maareeyo. Saraakiisha ayuu hadda yacni hubka ka dhigayaa aan xilalka hayn, islamarkaana lagu tuhmaayo inay hadhow dhanka mucaaradka yacni u janjeeraan ama ay ku biiraan. Tilaabadan ayaase la arkayaa inay hadda dood dhalisay. Beeshii Habargidir ayaana leh cid dambe oo hub laga qaadi karo oo ka dhalata beesheena ma jirto. Haddaba aragti ahaan maxay kula tahay adiga? Noo reeb adigoo ku qoraya qaybta hoose ee faallada. Fariintan meel dheer gaarsii, halkana kusoo biir si aad u hesho xogaha deg dega ah islamarka ay dhacaan.